Min jamcin buu maarata iga diray, bilaylin, cawo iyo habeennimo ayuu xilliga meesha iga guuriyey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadathana Cubaydullahi bna Abi Yaziidin anahu samica ibna Cabaasin buu maqlay oo yaquulu leh: ana anigu miman dad baan ka mid ahaa qadama rasuulu llahi, rasuulka ilaahi uu hormariyey, sala allahu alayh wasalam, fii dacafati ehlihi, heerkiisa dadka dacafada ah, ehelkiisa dacafadooda ayuu ana igu daray wey. Qadama waa hormariyey ahaa, ana miman dad baan ka mid ahaa qadama rasuululahi, rasuulka ilahi hormariyey, fii dacafati ahlihi buu i hormariyey, ehelkiisa dadkii daciifiinta tabarta daraa ee hooyooyinkii iyo waayeelka ahaa dadka ayuu nabigu igu daray. Leanna isaga markaas waxuu ahaa isagu laftiisu nin dhalinyara buu ahaa oon ka bixi karin jaladkan iyo dadkan kale ciidhigooda aan ka bixi karaynin, marka saas buu u hormariyey nabigu. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadathana Camru can Caطaa can ibni Cabaasin, can Caطaain can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii man qadama rasuulu llahi, rasuulka ilahi dadku hormariyey, fii dacafati ehlihi, ehelkiisa dacafadooda, dadkii ehelkiisa ee tabarta yar horumarintii uu hormariyey ayuu anaga igu daray. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Moxamed bna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Caطaaun ana bna Cabaasin qaala wuxuu ihi: bacatha bi rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa idiray, sala allahu alayh wasalam, bisxarin, suxuurtii buu idiray, xilli hore oo suxuurti ah ayuu diray. Bacatha bi rasul lah sal l bisxarin buu idiray, min jamcin buu iga diray, jamac iyo Musdalifo iga diray, fii thaqali nabiyillaahi, nabiga Ilaahay dadkiisii dacafada ahaa ayuu igu daray, fii thaqali nabiyillaahi buu igu daray sala allahu alayh wasalam, min jamcin fii thaqali nabiyi, fii thaqali nabiyillaahi, nabiga Ilaahay culayskiisii dadkiisii dacafada ahaa, le waa dadki isaga uu mas-uuliyadooda iyo maaragtay hogaamintooda uu lahaa, dadkaas oo reerkiisii ah ayuu igu daray buui. Qultu waxaan idhi buu idhi haddaan ahay Cadaa, abalaqa, waxaa dhahaya Ibnu Jurayj, qultu waxaan idhi lahu Cadaanku waxaan ku idhi, faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, may waan sararay. Qultu waxaan idhi: abalaqaka ma ku soo gaadhay Cadow ana bna Cabaas qaala inuu yidhi bacatha bi, nabigaa idiray, bileylin tawiilin, habeen dheer buu idiray, waqti hore oo yani habeen barhkii iyo fiidowgii hore ah ayuu idiray, saas inuu Ibnu Cabaas yidhi miyaad maqashay? Saa ma ku soo gaadhay? Bacatha bi wuu idirayo bileylin tawiilin, habeen dheer buu idiray. Qaala wuxu uhi: laa, taa maana maqlin. Inuu yani habeen dheer buu idiray Ibnu Cabaas uu yidhi ma aanan maqlin, ilaa kadalika bisaxarin, ilaa kadalika sidaas aan kuu sheegayo, bisaxarin inuu maarata saxar inuu dadka yani xilliga suxuurta oo uu dadka diray oo Musdalifo ay ka tageen dadku Mina si ay maarata dhagax usii tuurtaan, bisaxarintaas mooye ma aanan wax kale Ibnu Cabaas isagoo sheegahaya aanan ka maqlin wey. Qultu lahu waxaan idhi, faqaala Ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: ramaynaa waan garanay aljamrata, jamradii baan tuuranay, qabla alfajri, fajarka hortiis ayaan tuuranay, salaadii intayna dilaacin horteed ayaan tuuranay. Marka dadka ka yimaada Musdalifa, yani horta ulajeedada dadkan loo soo horumarinaya waxaa weeye cidhiidhiga faraha badan inaynan maarata dadku ku dhex dhumanin, ku dhibaatoonin, oo dadka tabarta yar inta maaragtay dadku culus iyo dadka xoogoodu intuusan imaanin inay sii tuurtaan. Laakiin hadda waa dadku waa isku mid, xilliga hore dadka yimaada iyo xilliga hore dadka yimaada waa isku mid wey, leanna dadkii kulli waxaa la yidhi dadkii dacafo yaa loo batay. Dadkii hadday dacafo u bateen, qofka daciifku keligii ma socon karo, qof walba waxaa la socda qofkiisii xoogga lahaa baa la socda, qofkiisi xoogga lahaa baa la socda. Inkastoo dadka qaarkood loo tootuuro oo ruuxii markaa loo arkayo inuusan isaga meesha uusan kasoo tuuran karaynin, dadka dadkiisu ay u qaadahayaan xoogga leh, haddana yani zaxmadu ma yara. Laakiin markay taa kale ay timaado yaa de muxuu ahaa yay ka fududahay, yay ka fududahay, yay ka fududahay. Ramaynaa waan garanay oo aljamrata qabla alfajri baan garanay. Wa ayna sallaa alfajra, xaggee buu ku tukaday salaadii subax marka Ibnu Cabaas? Qaala wuxuu yihi: laa, yani laa aclamu, ma ogi meesha uu ku tukaday, ilaa kadalika, sidaas aan kuu sheegay oo ah inuu yidhi ramayna aljamrata qabla alfajr.
Laakiin maxaynu ognahay Asma xaggay ku tukatay? Asma ibn Abi Bakr waxay ku tukatay buu yihi fii manziliha. Marka dabcan qof walba salaadii meeshay ku qabato, hadduu jamaraadka agtooda yahay iyo meeshuu deganaa hadday tahay iyo meel banaan hadday tahayba, qofku meesha ay salaadu ku qabato unbuu ku tukan markaas. Dadka qaar bay ku qabanaysaa iyagoo aan weli soo gaadhin jamradii, aan soo gaadhin, dadkii kalena soo dhaafay ayay dadka qaarkood ku tukanayaan meesha salaaddu ku qabano, halka dadku salaaddu ku qabato bay ku tukanayaan. Wakadalika Abu Aahir qaala waxadathanii Abu Aahir waxarmalat bn Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Salim bna Cabdillaahi baa akhbarahu u warramay ana Cabdullaahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa yuqadimu kii hormariya dacafata ahlihi, ehelkiisa dadka tabarta yar ayuu hormarin jiray. Fayaqifuuna waxay istaagi jireen cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka ayay ag istaagi jireen, bilmusdelifati, Musdelifa ku yaala, bileyli, habeenkii. Oo marka ay soo dhaqaaqahayaan ayay Musdelife agteeda waxay istaagi jireen mashcarka, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, halkaasay istaagi jireen, cinda almashcari alxaraam bay istaagi jireen bilmusdelifati bileyli, habeenkii. Fayadkuruuna Allaha, allay xusi jireen, maa badaa lahum, intii yani dikri Ilaahay ay la imaan karaan ayay markaas u muuqata ayay la imaan jireen. Uma yadfacuuna, markaasay kasoo dhaqaaqi jireen qabla an yaqifa alimaamu, imaamku intuusan istaagin horteed, bimacnaa uusan mashcarulxaraamka uusan soo istaagin horteed ayay ka dhaqaaqi jireen. Wa qabla an yadfaca, intuusan weli dhaqaaqin ee uusan u dhaqaaqin. Maxaan dhahnay? Uma yadfacuuna, way dhaqaaqi jireen Cabdullahi iyo yani dadkiisu, qabla an yaqifa alimaamu, imaamku intuusan imaanin mashcarka meeshiisa uusan soo istaagin. Wa qabla an yadfaca, intuusan kasoo dhaqaaqin haddana mashcarka. Fa minhum, dadki waxaa ka mid ahaa man yaqdamu Minan lisalaati alfajri, dad baa salaadii subax waxay kusoo tukan jireen Minan. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaqdamu, dad soo galahaya bacda dalika, oo salaadu dhexda ay kusoo qabanaysay. Faidaa qadimuu, hadday ay soo galaan Mina, ramow, way tuuran jireen aljamrata, jamratulcaqabay tuuran jireen. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu yaquulu kii yidhaahda: arkhasa fii ulaaika, arkhasa waa u ruqseeyey, waa u ogolaaday, fii ulaa'ika kuwaas rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waa kuwe? Waa dadka dacafada ah. Dadka dacafada ah ayuu u ogolaaday nabigu inay soo tagaan wey. Baabu ramyi jamrat alcaqabati min badni lwaadi, wuxuu baab yahay jamratulcaqaba tuurashadeeda min badni lwaadi, xagga toga laga soo tuurto. Oo dabcan markaa waxay ku taallaa Musdelifa buur qarkeed bay ku taallaa horta. Waxaan leeyahay jamrado waxay ku taallaa buur qarkeed. Marka meeshaa qarka ahy marayso waxaa hoos marahaya lag, meel biyo mareen ah ayaa hoos maraysa. Marka wuxuu leeyahay markaa in laga tuurto jamratulcaqaba min badni lwaadi, xagga biyo mareenka intii laga maro ayaa markaa saa loogu jeedsanaya iyadii. Markaasaa isagoo iyadoo xagga toga iyo xagga biyo mareenka laga jiro ayaa saa laysugu loogu leexanaya, markaasa saa loogu tuurhaya. Markaas saas inay jamratulcaqaba derbigaa tahay kas dhig hadda, oo hadda ay meesha la tuuranaya dhagaxa u yahay, halkana ay lagtii tahay. Marka gudahan intuu usoo dhaadhaco qofku inuu saa u tuurto markaas oo xagga gudaha uu ka tuurto ee uusan ka tuuranin xagga kore ee buurta ah iyo dhinacyaha kale uusan ka tuuranin. Wa takunu markaa iyada ah ee qofku uu xagga toga ka tuuranayo, wa takunu Makata, Maka waxay ahaanaysaa markaa can yasaarihi, dhanka bidix bay ka mari. Wa yukabiru, waa takbiiranhayaa, maca kulli xasaatin, xasaad la arkaba, halkii dhagax ee uu tuuraba, halkii quruuraxa ee uu tuuraba wuxuu samaynhayaa, wuu takbiiranhayaa. Halkuu tuuraba Allahu akbar ayuu leeyahay. Maarata dhagxaantan toddoba jeer, toddoba dhagax baa lasoo qaadanayaa, toddobadaa dhagaxba halkii la arkaba mar baa la tuuranaya. Toddobadaa hal mar haddaad wada tuurta ka waran, hadda hal mar baa lagu xisaabin, waxaad ku qasbanaan inaad lixdii kala doonato marka. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibrahim can Cabdiraxmaan ibna Yaziid qaala wuxuu yihi: ramaa Cabdullaahi bna Mascuud, Cabdullaahi bna Mascuud baa gantay jamrat alcaqabati buu gantay, min badni lwaadi buu ka tuurtay. Ganashada show dad aan garanayn miya? Ramaa waa tuurtay ee dhahda Cabdullaahi bna Cumar, Cabdullahi bna Mascuud baa tuurtay jamrat alcaqabati, jamratulcaqaba ayuu tuurtay, caqabadii ayuu tuurtay, min badnilwaadiyi, xagga toga ayuu ka tuurtay meesha biyo mareenka ah, bisabci xasayaatin, toddoba Quruurax ayuu ku tuurtay. 7 dhagaxoo yaryar oo finiinka leeg ayuu ku tuurtay. Yukabiru isagoo kibaaranaya maca kulli xasaatin, xasaadkii uu tuuraba isagoo kibaaranayo Allahu akbar leh. Qaala wuxuu ihi faqiila lahu, waa la weydiiyey arrintaas, maxaa saa u yeeshay? Maya, faqiila lahu waxaa la yidhi ina unaasan dad baa yarmuunahaa ka tuuranaya min fawqihaa xaggeeda sare, buurtantada korkeeda meeshan la tuuranaya meel ka sarraysa oo buurtii ah dad baa kasoo tuuranaya o dhagax kasoo tuurahaya. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yihi Ibnu Mascuud, haadaa makaankan kada aan ka taagnahay, waladii Ilaahay baan ku dhaartay laa ilaaha hayruhu, ilaah xaq lagu caabudo isaga uusan jirine, maqaamu ladii kii booskiisii weeye unzilad lagu soo dejiyey calayhi korkiisa suuratu lbaqarati, suuratu lbaqara kii lagu soo dejiyey meeshuu ka tuurtay halkan waay, halkan waay, halkan kada oo xagga toga ah, meesha biyo mareenka intii la istaago sidaa loogu jeedsado, halkaas weeye meeshuu ka tuurtay. Waayahay dadka kumanyaalka gaarahaya halkaa meel uu nabigu uu ka tuurtay miyay kulligeed ka wada tuuran karaan? Kama tuuran karaan. Marka waxaa weeye halkaas waxa kuu fadli badnaato meeshuu nabigu ka tuuratay ha ahaadee, laakiin meesh kasta oo laga tuurtaba markaa diyaar bay kuu tahay. Haddaad buurta iyada ahayd iyo caqabadii haddaad tuurato, marka tuurnadii way ku ansaxaysaa, way ku ansaxaysaa afarta gees meesha ka. Laakiin hadda waxaa weeye xilligan aan joogno buurtii waa la baabi'iyey, waa la jaray meeshii o dhan, calaamaday iyo maaragtay meel god ah iyo taalo la dheereeyey baa yaa meesha ka muuqata. Taalo sida dhagaxan oo kale u taagan, hareeraha saa looga dhisay, la yar weyneeyey, oo dhagaxa haddii aad xoog ugu dhufato dhagaxba uu soo finiinahayo, uu wejigaa kaaga dhico soo noqonhayo, ayaa meesha laga sameeyey, oo gees walbaba markaas laga marahayo, gees walbaba laga marahayo. Marka jiha kastood ka tuurato togii iyo buurtii iyo wixii o dhan intii la cunay iyo hadda taalooyinka iyo kor iyo hoosta laga dhigay oo maarata dadka jidadka qaar baa hoosta marahaya, qaar baa dhexda ah, qaar baa kor ah. Marka aad bay maarata ay u dadaaleen dadka maarata hadda gacanta meesha ku haya, maasha allahu, Allah barakeeye. Marka si fiican bay u nadaamiyeen oo ay dadka ugu fududeeyeen. Marka wuxuu yihi marka Cabdullaahi, waxaan ku dhaaranhayaa Ilaaha isaga mooye aan qof kale xaq lagu caabudee, halkan kada aan hadda taagnahay waa meeshii uu Nabi Maxamed ka tuurtay sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadathana min Jaabir bn Alxaarith Altamimiyu qaala akhbarana Ibnu Mushirin can Alacmash qaala samictu Alxajaaj ibna Yuusuf baan maqlay oo yaquulu leh, Xajaaj ibnu Yuusuf oo yaquulu leh, wa huwa isaguna yakhdubu uu khudba akrinaya cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku akrinayo, alifuu xidhiidhiya alqur'aana, qur'aanka xidhiidhiya, kamaa allafahu suu u xidhiidhiyey Jibriilu, Jibriil uu xidhiidhiyey. Asuuratu quluu waxaad tidhahdaan asuurata suuraddii allatii taasoo yudkaru fiihaa albaqaratu, wasuurata suuraddii allatii taasoo yudkaru fiihaa annisaau, wasuuratu suuraddii allatii yudkaru fiihaa Aali Cimraan. Saa dhaha, yani suurat lbaqara iyo suurat nisa iyo suuratu Aali Cimraan ha dhihina, ee waxaad tidhahdaan suuraddii lagu sheegay Baqara lagu sheegay, nisaha lagu sheegay, Aali Cimraan lagu sheegay, saa ha dhaha buu leeyahay. Ta'liifkana waxaa weeye xidhiidhinta qur-aankii la xidhiidhiyo oo suuradihii saas laisu dabageliyo. Marka waxaa la leeyahay yani ujeedadiisa haddii ay tahay aayadaha qur-aanka sidii ay maaratay ay u kala horreeyeen uu Jibriil usoo xidhiidhiyey uu nabigu uu soo dejiyey, sida iyada had u akriya, arrintaas waa sax baa la yidhi, oo maaratay arrintaas muran kama taagna inay tahay arrintaasi arrinta maaratay aan bedelaad lahayn la bedeli karin ee mutawaatirka ah, aayaduhu sida ay hadda u xidhsan yihiin in loo xidhiidhiyo oo loo maaratay laisku xijisiiyo. Laakiin xagga suuradaha inayna ahayn baa muuqata baa laleeyahay. Qolyaha qaarkood ay leeyihiin dee Aalu Cimraan iyo Baqara way isku xigaan Annisa, isaguna muxuu soo horreysiiyey? Suurat Nisa ayuu soo horreysiiyey oo uu ka soo horreysiiyey Aali Cimraan ka soo horreysiiyey. Marka ulajeedkiisu waxaa weeye aayaduhu siday isugu xigaan ee Jibriil isugu soo xojisiiy isugu xojisiiya. Marka sidaa haddii ay tahay waa sax baa leeyahay. Laakiin haddii ay tahay sidan kale ee xagga suuradaha ah, suuraduhu hadda sida hadda ay inoogu yaalaan waxaa weeyaan inay Aali Cimraan soo horeyso, ay suuratu Nisa ay dambayso. Inkastoo la leeyahay kitaabkii Cusmaan bnu Cafaan radia allahu canhu ayaa sidaa ahay nisa ay soo horeysay. Qaala wuxuu ihi falaqiitu waxaan la kulmay Ibrahim Anakhaci baan la kulmay buu ihi. Fa akhbartu waxaan u warramay biqowlihi, qowlkii Xajaaj ibnu Yuusuf ayaan u warramay. Fasabahu waa caayay. Marka waxaa la caayhayaa Xajaaj baa la caayhayaa. Wa qaala wuxu uhi markaa Ibraahim, xadathanii Cabdiraxmaan ibna Yaziid ayaa ii warramay anahu Cabdullaahi kaana inuu ahaa, anahu Cabdiraxmaan kaana inuu ahaa maca Cabdillahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud maciisa inuu ahaa. Faataa waa tegay Cabdullahi bni Mascuud jamrat alcaqabati buu tegey. Fastabdana alwaadi, waadigii ayuu dhexdhexaystay. Fastabdana badniga, yani waadiga iyo meeshii biyo mareenka ahayd ayuu dhexdeeda istaagay, oo waadigii buu dhex istaagay. Fastacrada, waa isbabcay. Fastacrada, waa isbabcay. Isbabcay maxaa laga wadaa? Haddii uu toggii uu soo dhex istaagay, buurtii ballaceedii iyo ballaarhkeedii ayuu qaabilay. Marka fastacrada, waa isballaariyey markaas, oo yani buurta ballarhkeedii ayuu qaabilay. Faramaaha min badni lwaadi buu ka tuurtay buurtii, bisabci xasayaatin buuna ka tuurtay. Fastacrada, haddii ay buurtii saas oo kale, yani jamratulcaqabadi hadday saas ahayd, hadda derbigaa inooga soo horjeedo oo kaleeto, isagana waa hada xaggeedii buu usii jeedsaday wey. Fastacrada, waa isku ballaariyey ujeedsigeedii ay agga uu u jeesanhayay. Faramaahaa, waa gantay, jamradii buu gantay, min badni lwaadiya, xagga gudaha ayuu ka gantay togii, bisabci xasiyaatin buu gantay. Yukabiru, isagoo kibaaranhaya, maca kulli suura, maca kulli xasaatin, yani qururuxii la arkaba isagoo la kibaaranhaya. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan idhi, yaa abaa Cabdiraxmaan, ina annaasa, dadku, yarmuunaha, way garanhayaan, min fawqiha, xagga saray ka soo garanhayaan. Dad baa dabcan waxaa laga yaabaa ciidiga jira dartii inay dadka xagga buurta soo mareen. Fawqahaa bay kasoo tuuranhayaan, meeshan jamrada caqabada ah korkeeday kasoo tuurahayaan. Faqaala wuxuu yihi: haadaa, meeshan aan taagnahay, waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaaha hayruhu, isaga mid weeye mid xaq lagu caabudo usan jirine, maqaamu ladii, kii booskiisii weeye, unzila, lagu soo dejiyey, caleyhi, korkiisa, suuratu lbaqarati. Marka suurat ulajeedada hadda waxaa weeye, Xajaaj muxuu lahaa? Hadhihina suurat lbaqara ee asuurata alatii yudkaru fiiha albaqaratu dhaha. Marka Cabdullahi bni Mascuud oo saxaabigii rasuulka la soo noolaa ee muxuu ahaa mutakhasisiinta qur-aanka ku ahaa, haddii uu suurat lbaqara idlaaqay, muxuu sheegay Xajaaj ibnu Yuusuf? Saasuu leeyahay markaas. Marka wuu ku durhaya, warkiis waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Qaala waxadathana Yacquub adawraqiyu qaala xadathana ibnu Abi Zaida xa waxadathana ibnu Cumar, ibnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan kilaahuma can alacmash qaala samictu alxajaaja baan maqlay oo yaquulu le: laa taquluu, ha dhihina, suurat lbaqarati ha dhihina, suurat lbaqara ha dhihina. Waqtasaa, way kaxeeyeen, way dabagaleen, alxadiida, xadiidkii bay dabagaleen. Ikhtisaasku waa in la dabagala xadiidkii oo yani sidii ayna hadda usoo akrinoo kale loo soo kaxeeyo, oo inuu yihi suuratu Ali Cimraan ha dhihina, ee maarata alatii yudkaru fiiha annisa, alatii yudkaru fiiha Alcimraan, saas dhaha. Waqtasaa, way dabagaleen, alxadiida, xadiidkii, bimithli xadiidi Ibni Mushirin radia allahu canhu. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Qundaru can Shucbata xa waxadathana Maxamed bn Lmuhana wbnu Bishaarin qala xadathana Moxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu can Alxakam can Ibrahim can Cabdiraxman ibni Yaziid anahu xaja, waa xajiyey, maca Cabdullahi bni Mascuud maciisa ayuu xajiyey. Qaala wuxuu ihi markaas Cabdiraxmaan: faramaa, waa gantay Cabdullaahi aljamrata, jamradii buu gantay, bisabci xasayaatin buu ku gantay oo ku tuuray. Wa jacala, wuxuu yeelayoo, albeyta, beytkiina, can yasaarihi. Markaa uu tuuranaya jamrat lcaqaba, kacbadu waxay ka xigtaa xagga bidix bay ka xigtaa. Hadda haddaad tagto mar horaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad haddaad tagto, waxaad noqonaysaa qof jahawareersan oo hadda tilmaantan uu bixinayo, Maka xaggee kaa martaa iyo yani kacbadu xaggee kaa xigtaa. Muddadaad la qabsataa waa inaad in badan ku lugayso, oo Maka meeshay jirta iyo Mina meeshay jirta iyo meesha inaad in badan ku lugayso. Laakiin sideenna oo kale hadda inagu dadka markaan tagno, dadkan uun raac oo dhagaxan tuura mooye, hadda tilmaantan uu bixinayo oo midig bay xaggay kaa maritana, bidix bay kaa maritan, ma fahmi kartid. Leanna adiga muxuu dhulka waa wada nal, waa wada guri, muxuu ahaa, gaari baad ku timid, jiha lagaa xiga ma ogi, meeshan un tuura un baad ku tuuran kartaa. Wa jacala, wuxuu yeelay albeyta, kacbadiina, can yasaar, dhanka bidix buu iska mariyey, wa minana can yamiinihi bay ka martay. Wa qaala wuxuu yihi: haadaa kani maqaamu ladii, kii booskiisii weeye, unzila, lagu soo dejiyey, caleyh, korkiisa, suurat lbaqarati, suurat baqara suuradeedii lagu soo dejiyey. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbata bihada lisnaadi gayra anahu qaala wuxuu yihi: falamaa ataa, markuu tegey, jamrat alcaqabati, jamrat alcaqaba markii uu tegey Cabdullahi bni Mascuud, ayuu muxuu yidhi markaa, ayuu istabdana markaas, ayuu macnaha xagga ka maray oo xagguu ka tuurtay oo Wuxuu ka yeelay beytkii can yasaarihi, saas way macnaha. Falamaa ataa, markuu tegey, jamrat alcaqabati, Cabdullaahi markuu tegey, haya, faramaa sabca, faramaa aljamrata bisabci xasiyaatin wajacala albeyta can yasaarihi wa minan can yamiinihi. Saasuu macnaha hadalku isugu xidhmaya markaas oo xadiidkaasaa dib ugu noqon. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abulmuxayaat xa waxadathana Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qaala akhbaranaa Yaxya bna Yaclaa Abulmuxayaat can Salamata bni Kuhaylin can Cabdiraxmaan ibni Yaziidin qaala wuxuu uhi qiila licabdullaahi baa waxaa loo yidhi, Cabdullaahi Bni Mascuud, qiila licabdillaahi bni Mascuud baa waxaa lagu yidhi ina naasan dad baa yarmuna tuuranhaya aljamrata, jamradii tuuranhaya, min fawqi alcaqabati, caqabada korkeeday ka tuuranhayaan. Caqabadu yani meel hoosay ku taallay oo buurta gafuurkeeda ah, meesha dad buurta intay fuleen bay halkii kasoo tuurahayeen. Qaala wuxuu uhi markaa Cabdullaahi qaala wuxuu uhi markaas ninka la yidhahda Cabdiraxmaan ibna Yaziid, faramaahaa waa gantay Cabdullaahi min badni alwaadiya, xagga gudaha iyo toga ayuu ka tuurtay. Uma qaala wuxuu ihi min haahunaa, meeshantada ayuu min haahunaa, halkan aan taagnahay ee aanu ka tuuranhayo yaa laga tuuran wey, yani yurmaa min haahunaa. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay laa ilaaha hayruhu, isaga mooye mid xaq lagu caabuda usan jirina, ramaahaa waa tuurtay alladii kii unzila lagu soo dejiyey caleyhi korkii suuratu lbaqarati min haahunaa, ha min haahunaa meeshan ayuu ramaahaa ka tuurtay dheh. Inta kale waa jumlo muctaride. Min haahunaa meeshantada ayuu waladii laa ilaaha hayruhu ramaahaa uu ka tuurtay alladii kii unzila lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa suurat lbaqarati, suurat lbaqara kii lagu soo dejiyey halkankada ayuu ka tuurtay buu yidhi. Baabu istixbaabi ramyi jamrat alcaqabati yowma anaxri wuxuu baab yahay.
Halkaan isaga joojina. Wallahu aclam, sala allah waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim, alihi wasaxbi wasalim, alihi wasaxbi wasalim.